Ninkii isagoo dhalinyaro ah ama gabadha ayadoo dhalinyaro ah inuu qofkii iska aamin inuu sheekh caalim uu yahay, oo meel walba faraha geliyo, oo culimmadii waaweyneed yaa culimo ah, yaa dhalinyaro ah la kala saari la'yahay.
uu yahay meel walba faraha geli kala
Haddaynu maanta u baahano caafimaad, qof takhasus u leh baynu baan raadinayna.
Baa la daydayay.
Dadkuna way yaqaanaa oo lagu gadmi maayo cid kale.
aad iyo ah
Culuumtii kale oo dhanna waa saas.
Waa run.
Ee dadka marka iyaga oo aan cilmigii darajadii la rabay aan gaarin.
Gaarin.
Masalan, ninkan waa nin dhalinyaro ah, luqadda carabiga uu fahmaya, xoogaa kutuba waa akhristay.
aad iyo aad waxbaa u bilaaban.
Waa sax, jaahil maaha.
Sax.
Laakiin caalim iyo culumo iyo fatwo iyo masale kasta inuu ka fadwoodo ma gaarin.
Ma aha. Ma gelin. Sax.
Adraarta iyo dhibta iyo culayska uu bulshada u keeni kara qofka noocaas. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale oo xiise leh barnaamijka Baraarug. Barnaamijkan Baraarug waa barnaamij aanu inta badan ku martigelino haldoor culumo iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxa aan ku gorfaynaa qadiyadaha iyo arrimaha hadba aan u aragno inay munaasib u yihiin in bulshada laga wacyigeliyo ama taariikh ahaan loola wadaago. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Ustaad Sheekh Aadam Xirsi, saaxiibka Sheekh Aadam oo inta badan Dacwa TV kaamiradeeda ee aad kala socotaan oo barnaamijyada halkan inuu kusoo gudbiya. Ee maanta Sheekh Aadan ayaa marti noo ah. Sheekh Aadan, soo dhow.
Xayaaka Allah.
Xayaaka Allah.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak.
Axsan Allahu ilaykum. Barnaamijkeeni Baraarug run ahaantii dee waa mid taxana ah, dad badan aynu ku martino. Anigu inkastoo aan marti ahayn, haddana insha Raxmaan waynu la wadaaginaa walaalada.
Saas. Waa saas. Sheekh Aadan, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii. Barnaamijka mar haddaan aan waraysigay qabanayo, marti baad ii tahay.
Aad iyo aad. Saas.
Maanta adaa marti ii ah. Aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Axsan Allah ilayk.
Barnaamijkan waynu dee muddo isla soo diyaarinayna.
Aad iyo aad.
Kulankan maanta waxaan uga hadli doonaa ee daawadayaal Sheekh Aadan aynu walaalaheen ka dharjin doonaa mawduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Mawduucani waa iscimaamadaynta ama isku caanashubka culimonimada.
Waa sax.
Ninkii isagoo dhalinyaro ah ama gabadha ayadoo dhalinyaro ah inuu qofkii iska aamin inuu sheekh caalim uu yahay, oo meel walba faraha geliyo, oo culimmadii waaweyneed yaa culimo ah, yaa dhalinyaro ah la kala saari la'yahay.
uu yahay meel walba faraha geli la kala
Bal ugu horeyn, tashayuq muxuu yahay, nooc suuradiisa?
طيب، فالمحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Inagoo aayaddaa ka dhiganayna halbeeg iyo halkaynu ka shidaal qaadanayno, Ilaahay waxa uu misyo iyo darajo gaara siiyey ahlulcilmi. Qofka ahlulcilmiga ah fadiila samaawi ah iyo darajo ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala siiyey. Mar kale Ilahay wuxuu leey: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
min cibaadihi
Ilaahay waxaa uun si dhaba uga baqa addoommadiisa kuwa culimada ah, cilmiga kuwa la siiyey. Ereyga culimo waa cilmi baa loo idaafeeyey.
Aman huwa qaanitun aanaa alleyli wasaajid
jaajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata yarjuu raxmata yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab.
qul hal yastawi aladiina yaclamuun
Haddaba markaynu doonayno inaynu ka hadalno qofka oo isagu is-imaamada, isagu isla baxa, meel aanu mudnayn isa siiya, waxaynu u baahannahay inaynu dhowr arrimood dhidibada u taagno. Kow, waxaynu u baahannahay inaynu caalimka iyo fadiiladiisa tilmaano. Dadka mutacaalimka ah ee isagu isku caano shubay ma soo jireen mise waa wax hadeer yimi?
Waa saas.
Iyaduna waxay u baahan tahay inaynu markeeda gooni u tilmaano.
Waa sida.
Marka waxaynu odhanaynaa marka koowaad in qofka caalimka ah ee misyatulcilmi kaga socmay bulshada fadiila ayaa kusoo arortay fi lqur'aan walaxaadiid.
Waa saas.
Waxa weeyaan qofkaasi da-diisu way yaraan kartaa, iyadoo eed ma aha da-du.
Waa saas.
Oo saxaabadii waxaynu kasoo helaynaa rag caalimiin ahaa, fiqiga rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam ugu duceeyey, da-doodu yarayd.
Marka inuu qofku caalim noqdaa micnaheedu maaha khasab inuu weyn yahay.
Ha inuu wen yahay khasab maaha.
Isagoo da-yarba wuxuu noqon karaa qof caalim.
Da-yar buu noqon karaa. Muhiimadda la doonaya waxay tahay inuu qofkani mutamakin waxaan uu sheegtay uu ka yahay.
Waa saas.
Adabkeedii iyo, ma garanaysaa, ay lahaydna uu huwan yahay, aanu ahayn dee qof, ma garanaysaa, dhabilisanaya meeshuu doonana maraya.
Waddadii. Waa saa. Waa saa.
Qofka mutacaalimka ah horta waa wax laynaga horreeyey. Xataa umam man kana qablana way lahaayeen. Warahbaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Mufasiriintu markay dul istaagayaan waxay leeyihin horta mara kii horeba waxaan loo dirsan Bay ha iyagu la yimaadeen oo iska yagleesheen.
bay ibtidacuuha.
Tay yagleesheen laftigoodiina sharcigu ma xumayne, waxaa la yidhi ujeedadoodu waxay ahayd inay Ilaahay raaligeliyaan.
Waa saa.
Laakiin iyada laftigeedii ma ilaalin, iyada laftigeedii Maanay ilaalinin oo xaqa ricaayatihaa maanay siinin.
maysan ilaalin.
Waxay halkaas ka ogaanaynaa
Waa daahiro soo jirtay.
Daahiro soo jirtay.
Ma aha wax hadda.
Waa daahiro soo jirtay oo bulshaduna ay ku kadsoonto. Waxaynu garanaynaa xadiiskii Imaamu Muslim uu wariyo ee Abu Saciidin Alkhudri, kana fi man kana qablakum rajulu qatala 99 rajula aw nafsan.
Nafs.
Waxaa idinka horreeyey, ummadda idinka horreeyey, nin dilay 99 nafood, tirakoobka ka reebay. Kadibna basharka fitra ah baa ku abuuran, waxa dembiga ah wuu ogyahay. Shaydaan ha u saxo, caatifadii ha qaado, wuxuu isdareemay inuu meel xun ku jiro, Ku jiro.
Dembi ku jiro.
Haddaba waa inuu ula eertaa cidda uu isleeyahay mu'ahal bay u tahay inay ku siiso talo iyo tusaale iyo diin iyo xaggeeda. Raahib buu u tegey muuqaalka diimeed huwan, sawmacadiisii iskaga jira.
Oo weliba dadkiibuu weydiiyey, dalluuni calaa ahli cilmi.
Ha, calaa ahli Aclama ahli Ha.
Caalam. Saas.
Soo maad garan.
Markaasay tusiyeen mid
Markaasaa sawmacadaasaa loo tilmaamay. Kiniisadda sawmacada waxaa ku jira goobta cibaadada nin aqoon-yahan ah oo waka. Ninkiibuu markaa wuxuu yidhi, waxaan dilay 99 nafood eh, hal liya min tawba? Markaasuu maba warwareegana laa buu yidhi. Mar dee haddaanay tooba jirin oo rajadii soo xidhantay, Isagiina waa ku buuxiyey 100kii.
isagana ku daray.
Marka qofka mutacaalimka ama wax aanu ehel u ahayn isbidaa, isaguna wuu isdhibayaa oo waa kaa dee shoolada isgeliyey, tiradiina laga reebay dadka Dadka kalena.
Dadkana u dhibay. Sheekh Aadan, haddaynu maanta u baahano caafimaad, qof takhasus u leh baynu baan raadinayna.
Baa la daydayaya.
Dadkuna way yaqaanaa Oo lagu gadmi maayo cid kale.
Aad iyo ah. Waa run.
Culuumtii kale oo dhanna waa saas.
Waa run.
Ee dadka marka iyaga oo aan cilmigii darajadii la rabay aan gaarin, Masalan ninkan waa nin dhalinyaro ah, luqadda Carabiga uu fahmaya, Xoogaa kutuba waa akhristay.
Gaarin. Aad iyo aad. Waxbaa u bilaaban.
Waa sax, jaahil maaha.
Sax.
Laakiin caalim iyo culumo iyo fatwo iyo masale kasta inuu ka fatwoodo ma gaadhin.
Ma aha. Ma gelin. Sax.
Adraarta iyo dhibta iyo culayska uu bulshada u keeni kara qofka noocaasi oo diinteeda u keeni karaa maxaa ka mid?
Aad iyo aad. Horta shayga cadaaladda la wax wanaagsan.
Waa saa.
Markaynu ka hadlayno dadka kale takhasusaad kale, waa lagu qadariyaa oo pilotka nimaan pilot ahayn cidina u dhiiban mayso.
Waa saa Waa saa.
Kaa caafimaadka shaqaynaya sidiisa.
Waa saa.
Laakiin marka la joogo majaalka diinta, cid waliba farahay la gelaysaa oo mid waliba wuu ku dhiiranayaa. Maxaa keenay de markaynu isweydiino, waxaynu odhan karaynaa dadka ahludiinka ee dacwada islaamiga u adeegaya laftigoodu qayb bay ka yihiin, iyadoo bulshadu laftigeedu ay qayb ka tahay. Waayo sababtu waxay tahay, innagu waxaynu leenahay soo jireen salaf saalixa min bad-an min saxaabati rasuul sala allahu alayh waalihi wasalam ilaa yowmina hada. Waxaa soo jiri jiray hay qofka mu'ahal lagaga dhigo, ijaazo la qaato, maxay ahayto, shuyuukhdiisa la yaqaano, hiqadiisa la yaqaano, xifdigiisa la yaqaano, qofkan taskiye uu ka haysto meel kale, kadibna uu ku tiirsado oo loo ogolaado fatwada.
Waa saa.
Ilaa aan loo ogolaano xitaa caalim walbuu yahay faraha may gelin jirin. Horta waddadaasaa meesha ka baxday.
Waxaa dayacana waa culimmadii ahlucilmiga.
Dee ha, marka Ha, ma waxaa laga yaabaa wiilal yaryaroo ku kooban inuu isagu masaajida u dhiibo.
Ila ayagaa ijaazada bixin jiray. Shahaadooyinka jaamacadaha iyo iskuulaadku darajadan ma bixin karaan?
Way u bixin karaan oo dee khasab ma shay tawfiiqi tawqiifi ah May ahayn.
Maaha. Waa saa.
Cilmiga iyo aqoonta isbedelaysaa, magacyo kale way qaadan kartaa.
Waa saas.
Shahaadada mu'ahal way ka dhigaysaa qofka.
Waa saa.
Laakiin iyada laftigeedu Jaamacaduhuna kala culus.
Shahaada.
Shahaadada laftigeedu kala culus.
Waa saa.
Meesha laga qaadanayo dadkaas tawhiiqinaya waxaan heerka ay wax ku miisaamayaan kala culus.
Waa saa.
Tusaaleyaalna waynu soo qaadanaynaa badana.
Waa saa.
Waxaan usoo qaadan
Inta aynaan halkaa aadin, waxyaalaha hadda aadka daahirada u jirta waxaa ka mid ah, inta badan ragga dhalinyarada ah ee wadaadada ah waa labo. Rag waa rag daraasada iyo wax dhigista ku mashquulsan. Inta anigu aan arkay tashayuq hadduu xataa ku jiro, dee meeluu kusoo bandhigo ma haysto.
Hadiya. Waa sax, diraasaadkiisaas ku jira.
Daraasaadkiisaas ku jira. Waa laga yaabaa dee qof luuq la galay oo wax u kala jaray iyo wax iska fadwo iyo intaas inay iska dhacdo oo laga leeyahay isaga laftiisa inuu baxfiyo. Laakiin daahirada aadka u jirta waxaa ka mid ah social media. Rag dhalinyaro ah oo shiikh hebel la baxay oo waxa uu ka hadlayaaba diinta totally aysan ka mid ahayn, bal diintii ay qofka nacisiinayaan.
Aad iyo aad. Siinayso iyo astaan xunna bixinayso.
Astaan xuna bixinaysa.
Aad iyo aad.
Marka noocaasi jaamacadda kama soo bixin.
Waa run, mu'ahalaad ma
Mu'ahalaadna ma laha, waana culumo oo waxaa laga yaabaa shiikha weyne caalimka ah dadku isagayba ka yaqaanaan.
Iska yaqaanaan oo wuxuu leeyahay views fara badan iyo dad mutaabiciin oo aada u badan.
Waa saa. Marka kuwa noocaasi dhib intee la eg bay diintii iyo magacii diinta iyo u geysan karaan?
Ustaad, Allah ku barakeeye, ee waxa weeye horta waa soo jireen. Shayga soo jireenka ahi mar walba qariib inagu noqon maayo dhexdeeda.
Laakiin wuxuu sameynayaa midabo.
Midaba iyo magacyada iyunba isbedelaya. Waxaa jiri jira niman qasaasiin la yidhaah, markaynu kutubta dib u daalacano, nin caalima iyo rag quraa iyo rag fuqahaa baa jira oo nin walba lagu yaqaano fannigiisa.
Waa saa.
Rag qasaasiin oo aftahana ah oo iyagu majaalkooda iska xoqxoqday oo qaarkood wadaacin yihiin oo xadiis dedejiyaanba iyagu si ay bahashooda ugu dhisaan, Si ay mutaabiciin U helaan ayaa Ha, oo iska duub weyn oo magaranaysaa baa jiri jiray.
Waa saa. U helaan. Culummo culumonimada markaa.
Tii oo dee xilligeenna la jaan qaadaysa baa jirta inuu koofi yar iyo khamiis ama iska soo xirto ama carabiyad koob kooban ka jacjacsiiyo baa u dhigamaysa qasaasnimadii, aftahanimana uu iskala soo galo.
Oo waqtiga Waa saa.
Isaguna wuu isdhibayaa qofkaasi. Oo cilmiga shareecadu culumta kale wuxuu kaga duwan yahay waa shay ilaahi ah oo samaawi ah oo muxaasabadiisu ay ka culus tahay kuwa kale. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Markii lasoo tiriyey dembiyada,
Waan taqulu waa ku jirtay cala Allahi ma laa taclamuun.
Waa ta ugu dambaysa, waa ta ugu weyn.
Imaamu Dahabi fi kitaabka kabaa'irta wuxuu ku keenaa, dee wayna ku jirtaa.
Waa saas.
Waan taqulu cala Allahi maa laa taclamuun, baab dhan in ay halis weyn tahay inaad Ilaahay ku dhiirato waxaanu odhan ama wixii uu yidhi aada macno kale ka bixiso ama rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadaladiisii aad cayn wareejiso oo aad miinin aanay lahayn iyo macno aanay xambaarsanayn aad bixiso, adoo ujeedadaada ugu weyn sidii qasaasiinta ay tahay aad mutaabiciin heshi iyo hal la yidhaahdo ninkaas waa nin Erayada hadda soo baxay ma garanaysaa, munawir ah oo magara muthaqaf ah, mufakir, erayada dee aad garanaysa adigu.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Ha, waxay xasuusinaysaa, Allah ku barakeeya, xadiiska Imaam Muslim waa wariyaa, Bukhaari waa wariyaa, riwaayadka kala duwan, Imaamu Axmed musnadkiisu ku keenaa, Imaamu Nasaa-i wuxuu ku keenaa fi Sunan Alkubra. Eeg, saxaabiyadii Asmaa bint Abi Bakar ayaa waxay samaysay nebiga iyadaa waxa u timi gabadh. Markaasay gabadh iyadaa werisa baan leeyahay. Gabadh baa waxay u timi nebiga sala Allahu wasalaamu caleyh. Markaas waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay, ina liya dara, waxaan leeyahay dan wada eg gabadh, ma garanaysaa, dangala ah oo layla qabo." Soomaaliga dangala la yidhaha. Markaanu iswareysanayno waxaan sameeyaa sawjkayga ayaa waxaan huwiyaa ama ku dharjiyaa waxaanu samaynin, waxaasuu ii gadaa, waxaanu isiiyey, gabadhan kalay cajalad ku xidhaysaa. Marka arrinkaasi ma ii bannaan yahay? Markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Almutashabic bima lam yucta ma ka laabisi thawbay zuurin." Qofka isku caano shuba, ishuwiya, iska dherjiya wax aanu sidanin oon laba siinin, wuxuu la mid yahay qof huwan ama hagoogan laba go' oo beena. Wuxuu moodaya inuu asturan yahay, ma asturna.
Ma astur.
Wuxuu moodaya inuu qurux badan yahay, ma qurux badna. Wuxuu ismoodaya inuu aqoon leeyahay, ma laha. Waxaan kaloo dhan nafaashnimo weeye iyo meelaha bannaan buuxi, waxba kama jiraan. Qofkii marka darar buu dacwadii ku keenaya. In la naqdiyaana xaq loogu leeyahay oo la yidhaahdo qofkani bulshada wuu ku cayaaraya. Tadliil buu samayn karaya. Qaarkood waxaad arkaysaa axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meesha ka saaraya, oo dadka qaarkood qur-aanka u idaafeeyaan, umaba suubana in qur-aaniye la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa dad iyagu Lunsaday, kuwo thaqaafada, waxaan leeyahay teknolojiyada imbihaarkeeda caalamiga ee adduunyadii ku baahday intay ku dhakafaareen, diintiiba ma garanaysaa u arkay shay takhalluf ah, kadibna odhanaya war diin looma baahna, mulxidiin noqda.
Waa kuwa lunsanaya. Halkaa aada soo xasuustay ee kitaab baan oo akhriyayaan la weydiiyey baan kelimad cajiiba ku arkay. Wuxuu ka hadlayay marka raggan walaadada ah ee caqlaaniyiinta ah. Waa wadaad, waa sheekh, laakiin waa caqlaani.
Caqlaani.
Caqligu inta mufakir, yani kelimatu mufakir buu isticmaalaya.
Qaatay, ha.
Marka diinta iyo axaadiista, matalan axaadiistii mar'ada ka hadlayay, axaadiistaasay naqdiyaan.
Oo tamyiicinaya.
Marka wuxuu ku odhanayaa xadiis yaro Sidan oo saas.
Tamyiic.
Marka kelimadaan la yaabay ninkaasi kaatibka ah, kelimad cajiiba isticmaalay. Wuxuu yidhi niman wax qisadii wuxuu soo qaaday nimankii munaafiqiinta ah iyo saxaabada.
Aadiya Wayna lahaayeen fasaaxo iyo inay isla baxaan.
Marka waxay yidhaahdeen war nimankani marka dagaal la galana
Hahe, quraada markay durayeen. Xamalat lqur'aan.
Xamalat quraan markay dagaal la galana wax wax ka Wax ka cuna badan.
Wax ka fulaysan, marka kale wax ka cuno badan. Hahe.
Hadda niman bay wax ka sheegeen nimankaas.
Laakiin nimankaas astaan waxay u noqonayeen maadaama xamalat lqur'aan Xamalat lwaxyi ay ahaayeen.
ay ahaayeen. Waa saas diinta.
Durniinkii xaggan u gelaya.
Qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun.
وآياته ورسوله
Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Qad kafartum bacda iimaanikum.
Qad kafartum bacd laa tactadiru.
Laa tactadiru.
Marka wuxuu leeyahay isdiinta qof dembi kale u geli karaa, laakiin taqliil sha'ni diin inuu sameeyo oo diinta yaraysto oo fududaysto waa meesha u sarraysa, waa halka ugu sarraysa qofku gaari kara.
Waa run. Waa halis. Waa halis.
Marka ku soco.
Allah ku barakeeyo. Waynu isla jarjaranayna, waa halis aada u weyn.
Waa saa.
Qofkaasi inuu horta naftiisana u baqo oo miisaankiisa saaro oo waxaanu isbidayo, ileen qofku waa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waad isgaranaysaa.
Waa saa. Afalaa
Aqoontaadu heerkay gaarsiisan tahay waad isgaranaysaa, fahamkaaga shareecadu heerkuu gaarsiisan yahay waad isgaranaysaa, mu'ahal inaad u tahay inaad u ahayn waad isgaranaysaa, halkaad kasoo biyo cabtay baanad ka garan karaysaa iyo inaad adigu macmacatay oo waxaan isu gegeysatay.
Waa saas.
Waxaa kaloo jira, sayidi, mar dhaweyd hadalkaagina way ku jirtay oo iyaduna u baahan markaynu arrimahan oo kale ka hadlayno waxaynu u baahannahay si baraarugla inaynu u hadalno. Qofku kasoo qaad shahaado ayuu sitaa, burika fiih, laakiin inuu u arko in iyada cilmigu ku kooban yahay guruur bay abuurtaa. Waxay abuurtaa inuu is yidhaahdo caalim intaa dacwada kusoo jiray ku dherarso, hadduu doono caalimkaasi maba sita shahaadada.
Waa saas.
Quruurkaasi wuxuu dhalayaa arrinka aad ka hadlaysaa oo qofkii inuu u bambaxo culays hiqo aanu qaadi karin, soo maad garan?
Waa saas.
Qur-aankana waad u aragto Nabiyullahi Moxamed, inaa sanulqi calayka qawlan Thaqiilan.
Qawlan thaqiilan.
Waxyigan aynu akhriyayno wey wax kale ma ah, wax nabiga lagu dejinay waa kan aynu akhriyayno.
Waa saas.
Marka inuu u bambaxo diintii oo isagoo shahaadadaasi ay dee kayraarka weydaarisay. Waxaan garanayaa shay yaroo mas'ale yani basiita, laakiin kutusaysa in aanay shahaadadu tacbiir ahayn.
Waa saa.
Badanaana waynu aragnay ragga badanaa shahaadooyinkaasi ay anfacaan waa dadka markoodii hore cilmiga Khalfiya cilmiya, xalaqaadka soo qaatay oo cid waliba ay qirayso aan inkiri karayn.
Khalfiya cilmiya lahaa. Waa saa.
Dal kaleanu joogi jirnayba nin shahaado sare sita, sabtidii axadda kitaabu ka akhriya. Ha ka akhriyo dee dacwada iyo qofku inuu ku jira nashaadkiisii oo dhan hadda inagu ma duminayno, laakiin tacbiir un baynu soo qaadanayna.
Waa saas. Waa saa.
Kitaab mukhtasar ah oo xadiidna ah, fiqina ah oo Cumdat Laxkaamka buu akhriyayay. Waxaa dhacday xadiid mas'alo u noqonaysa cilmulxadiidka, cilmu luga iyo aalaadka qawaacidda carabigana u noqonaysa.
Waa saa.
Xadiiska waxaa ku dhex jirtay matnigiisa lafdi mudraj ah. Lafdiga mudrajka ahi kii rasuulka ma aha sal slam, saxaabigaa leh.
Waa saa.
Luqa ahaan marka la joogana musta'nafa bay noqonaysaa jumladaasi oo hadalkii hore way ka go-an tahay.
Waa saa.
Wadaadkii meel uu dhaqaajiyo baa usoo bixi weeyay.
Yow garan.
Wuxuu iskaga go'aansaday inay tahay nuskhada dabaacadda xaggeeda. Wuxuu yidhi, idinka maxaa idin qoran? Waxay yidhahdeen saasaa noo qoran. Wuxuu yidhi, dabaacadan nushadanaynu sidanaa khaldan, waxaan laysuma geyn karayo. Somaad garan, nin dhalinyaro ah oo ka mid ah raggii meel fadhiyey.
Ardaydii
Waana arrin iyadu laftigooda baraarug u baahan.
Saas, waa saas.
Haddaad markaad dadka hor taagantahay, haddaad is tidhaahdo adiga unbaa Ha fududaysanin.
Waa saas. Caqliyada dadka inaadan fududaysan. Absolutely.
Marka baa warqad yar hoosta uga qoray, weliba adab fiican buu isticmaalay, uu dhiibay: hadihi jumla mudraja wa musta'nafa. Markiiba wuu gartay. Inkastoo aanu isliqsiinin oo uu is yidhi macnaha
Haybadu way kaa dhicin.
Haybada kaa dhacaysa, haddana dee wuu arkay inuu meel cidlo ah, saxariya carbeed inuu ka kalluumaysanayo.
Waa Waa sax.
Okay, taasi waxayna tusaysaa inaad horta kitaab markaad akhriyeysana usoo diyaar garowdo oo baxthi samayso. Bashar baa loo yahay khaladka.
Waa saas.
Shahaadaduna haddaad sidato macnaheedu aanay ahayn inaad wathaaniya. Dhanka kalenu imanayna, ma aha inaynu shahaadada liindhanaan ku tuujinayno.
Waa sax.
Waa shay cilmi ah, qofkani waqti geliyey, laakiin cilmigii baan ku koobnay.
Waa sax. Waa sax.
Kuwa aanay sidanoo xalaqaadka soo qaatay laftigiisu inuu isla baxa ma hadduu sheekh ama labo kitaab ka qaatay oo is yidhaahdo dee hebel baad ka akhrisatay, waxbaa kuu bilaaban.
Marka inuu badsado
Wayna soo jiri jirtayoo xertii inaga horreysay, saxwada ka horreysay, wadaadadii waa la casuumi jiray. Dadka ay socodka kusoo maraan waa lagu qadarin jiray.
Waa saas,
Martisoor uu markaa cuno iyo wax la sii siiyaba waa la siin jiray.
Waa sax.
Wiil yaroo wadaada oo xerow ah oo kutubta fiqiga ah iyo luqadda iyo wax u bilaaban yihiin oo laakiin dee gaajaa rag wax ku baran jiray ay ka muuqato dayac ayaa reer soo martiyey.
Waa sax. Waa sax.
Caano mooye waa loo geed bixi waaye, in caano la siiyo mooyaane.
Waana nin dee wax bartada
Waa nin dhisan, laakiin xasaasiyaadkii ka dhisan. Fiqiguna waa muhiimadda ugu weyn ee dadka magaranaysa hadday dhaxal tahay iyo hadday Mar dhow baa waxaa yimi nin 1000 cimaamadoodna ku jeeni qaaran, tusbaxana sida qoryaha silsilada leh ku jeeni qaaran, khamiisyaduna malaha dhowr yihiin oo gebigiisuba shuxaya, laba nin meel walba hilib ka cunaya.
Aad iyo aad aad. Waa saas. Waa saas.
Markaasaa ninkii baa noo loo neef qalay oo dhig markaasuu kii yareysiri, bal kan uun dee iskagala fayl. Waxaa jiri jirtay oo dee rag ma wada lahayn, nin aan u ogolayn raggaa kusoo agdhadhawaanaya iyo hawshan isagu isu qoondeeya.
Waa saas.
Wiilkii yaraabu garabka Geliye.
Geliye.
Kii yaraana wuxuu yidhi, bal horta ninkaan ha iska cimaamado weynaadee, bal yara imtixaan. Bal intuu jiro waxaa jira mashqac wax la yidhaahdo.
Waa saas.
Markaasuu kii yara intuu sidii wax magaranaysaa jimicsanaya iska dhigay, facasaa fircawnu rasuula. Markaasuu allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi buu yidhi ninkii duubka weynaa. Oo dee ereyga rasuul unba isaga u cabiran.
Waa saa.
Soo maad garan?
Waa saa.
Markaasuu yidhi dahra baabun, kii yaraa ee faqiih halkaa horta dhab baa iga dilaacday ninkan inaanu saa usii jirin.
Waa saa. Waa saa,
Soo maad garan? Waxay kutusaysaa isxambaboorka oo jiray oo mutaabaca.
Aadi inuu jiray Weliba dee waqtigaa aad buu xooganaa.
Haddeer
Beri dhaweyd oo waqtigaan fogeyna.
Aad iyo aad.
Anugu miyiga ayaan ka warqabay.
Sax.
Miyiga waan ku koray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan marka aad u arki jiray rag hadda markaan wadankii tago, rag beriga culimo waaweyn ahaa.
Hayo dee.
Hadda markaan wadankii tago, dee waa odayaal reerooda.
Aad iyo aad, rag ka mid ah. Awalna si wacan dee u haystay.
Dee wixii shiikhahoo neefka loo qalayo oo hawsha Nin kale la sii siinayo.
mid kalena la sii siinayo.
Sheekh Aadanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Su-aashaasi waxa weeye, cilmiga waa la kala dhaxlaa. Nabi Maxamed sal alay slam macallin buu ahaa, saxaabadiisii buu baray radia allahu canhum, taabiciin bay bareen, waa la kala qaadanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waktigan aynu joogno, culummada waaweyn ee cilmiga leh ee aqoonta lagu yaqaano, inta caanka keliya maaha, In badanoo kuwa caanka ka aqoon badan baa jirta oo iska hoos ku jirta oo Ilaahay uun xaalkooda iyo dadka ahlu cilmiga ah ay ka warhayaan.
Waa run. Ka culus baa jirta, Waa run. Aad iyo aad. Waa sax.
Dadkaasi ma la odhan karaa culummadaasi waxay ka gaabiyeen inay soo saaraan culummo ayaga dhaxasha oo kaalintoodii qaadata oo la wareegta oo waaraabayaashan Magaca diinta ku qaraabanaya.
Aad iyo aad. Yureeya.
Ha yureeya. Ma la odhan karaa culamadii laftigeedii baa halkaa ka gaabisado jihayntii?
Aad iyo
Ninkaasi Sheekh hebel buu ka haystaa ijaaso. Mantiqadaa marka la joogo shan culamaa baa la yaqaanaa, ninkaan shantaa ka soo bixin inuusan wadaad ba ahayn dadku ay u yaqaanaan.
Had iyo
Taasi meesha alma la odhan karaa way ka gaabiya culamadii?
Wallahi horta dee culimadeena khayr Allaha siiyo, waa ragga aynu meeshan kusoo baraarnay, kusoo gaadhnay. Iijaabiyaadkooda ka badan salbiyaadkooda.
Waa saas.
Salbiyaadna dee bashar bay u yihiin. Mararka qaarkood duruufaha baa keeni karaya ku xeeran.
Waa saas, Waa saas.
Mararka qaarkoodna bashariyanimada waxay leedahay inuu qofku saydhna ku wacnaado, saydh kalena ku liito.
Side-na Waa saas.
Oo qofku waxaa dhici karta thimaarta soo saarideeda in lagaga fiican yahay, oo xitaa ragga uu wax u akriyayo aanay u xisaabsanayn oo jadwal iyo maxaa arday rasmiya ma kuu yahay iyo kuuma aha iyo fanigee Ha xerba ku xisaabtamin.
Waa saas. Waa sax. Inuusan xerba ku xisaabtamin.
Fannigan hebel fannigan uu ku wacan yahay xaggan u badi, kan kale xaggan uu ku wacan yahay jadwal uu ku kala socdo iyo nidaam uu dejisan aanu wadaadku lahayn.
Waa sax. Waa sax.
Shayga nidaamka abaana midhaha Soo saara.
Soo saara.
Marka inagoo ka xagga khaflatu saalixiin ka eegayna oo aynaan odhanaynin tacamud baa jira, Baa haddana waa cillo jirta, waynu qiraynaa.
Waa saas. Baa jira. Waa saas.
Xitaa ragga caanka ah qaarkood cilmiga xalaqaadka ahaa wuu sii yaraanaya, wax la inkiri karo ma aha.
Waa saas.
Ama wadaadku markaa tijaaraha ku mashquulo, tijaarada macnaheeda inaynu dhaleecanayno ma aha.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin maadaama uu shayga bulshadu ugu xil saaran yahay halkaa tahay inuu midho la yaqaano soo saaro waa lagama maarmaan.
Waa saas. Soo saaro. Waa saas.
Laakiin arrinkaasi wuu jiraa, waxayna u baahan tahay in wadaadadu sida iyaga mu'tamaraad loogu qabto ay bulshada kula hadlaan, iyagu laftigoodu ay mu'tamaraad qabtaan, ay yidhaahdaan sidee
Baraarug la sameeyo. Waa saas. Innaga maxaynu xaggaynu ahnaa?
Ha, taas wadaadada wax u sheega bay u baahan tahay, iyagu yidhaahdaan maxaa tajdiida u baahan nahay, maxaan midhaheennii ka bedeli karnaa.
Waa saa.
In laftigoodu mu'tamaraad ay isu qabtaan dhexdooda culimmadu, waa iga talo aniga.
Waa saas.
Taasaa wax badan sixi kari lahayd. Waxaa kaloo jira, sidaynu hadda qasaasiin u tilmaanay, fi'aad saxwada kasoo dhex baxay oo mablaqu cilmihim uu yahay siday shilin ku samayn lahaayeen, oo qaarkood cilaaji la baxeen, oo dumarkaa ku dulmeehanaaba. Qadiyadan uu ka shaqaynaya haddaad sii fiirisana min alifiha ilaa yaa'iha aanay ahayn shay Xanuunka la sheegaya saa sida loo sheegaya aan u jirin, dawada la sheegaya sida loo sheegaya aanay u jirin, Shilinkaa un ujeedkiisu yahay saxwadiina buraash fool xun.
Waa saas. Waa saa. Aysan u jirin. Saa. Aad Mawduuc dhan baan rabaa insha Allahu tacala in halkan uga qaadano. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a dadka 30-ka qof ah ee halka marsaa wada leh. Ama hadda qof haddaan Qur-aan ku akriyo, wuu dagaalamaya, wuu cararaya, waaba laga qabanaya.
Waxaana asalka ahayd Qur-aanku inuu dama'niino iyo dikriga, alaa bidikri illaahi tatmainu, waxbaa lagu gubaa iyo waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu hayo.
Waa saas. Sheekh Aadanow, ee ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii ayayna soo gaadhay.
Axsan Allah.
Dadka dhalinyarada ah ee tashayuqa iyo culumanimadu xanuun weeye uu ku dhacay, ama isagoo wadaadba iska oho aan fasaad badan ku jirin xanuun baha iskaga noqdo, ama kuwan qasaasiinta ah ee doonaya irsaaqadu ka gashay iyo shuhradu ha noqdaan.
Waa run. Waa sax. Waa run. Sax.
Waa dad walaalheena.
Waa run.
Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalay dadka inaan ku saxno oo ugu naseexay.
Ku saxno. Marna erey xun odhan Waa run.
Aynu odhan mayno. Maxay tahay siyaalaha ugu fudud ee xanuunka ay uga caafimaadi karaan?
Waxaa ugu fudud, khaaliqu wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Cilmiga shareecada waxaa asal u ah Alla ka baqa. Markaasaa Ilaahay kuu baraarinaya, xitaa hadduu yar yahay cilmigaagu waa lagu baraarinaya, fahamkiisaa laguu furaya.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa dhowr xadiis iyo dhowr aayadood in lagaa siiyo mafaahiim daqiiq ah, culus oo fiican oo dacwo ku gudan karto. Ilan dacwadu meel u xadidan ma jirto, balliquu canii walow aaya, laakiin aayadda inaad hayso lafdigeeda iyo macnaheeda iyo culayskeeda intaba.
Waa sax. Walow aaya. Waa saa.
Waxaynu odhanaynaa horta Alla ka baq waa inuu jiraa, ikhlaas waa inuu jiraa. Cilmiga shareecadu wuxuu culumta kale kaga duwan yahay Ikhlaas iyo inaad waxaan Ilaahay u barax tiro.
Ikhlaas.
Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha Mukhlisiina lahu ddiin.
Mukhlisiin.
Sideedaba maba layna farin baa wax kale ikhlaaskaas. Wathaaniyan, mutashabic bimaa lam yucta adiga kuma anfacayso. Shay aad og tahay inaanad haynin buunbuunintiisa iyo mutaabacinta dadkan ee ku daawaday, intaasaa i daawatay, wax badan kuu tari mayso. Waxa wax ku taraya waxa uu yahay in shaygani jaadna kaa yahay, Mu'ahalna aad u tahay, naaficna aad tahay, ee aanan qof ma garanaysaa ku dheersanaya. Ha, hadda cid ma tilmaamayna, laakiin nin dhalinyaro ahoo barnaamij naga codsaday inaan ka duubno, isagoo nin yar ahoo dee ma garanaysaa aqoontiisa inaan durayn, laakiin nin dhalinyaro ahoo hadeer soo kacaya, waxaynu ogaanay culimmada ugu waaweyn ee bulshadu leedahay inuu Inuu caayo, aflagaadeeyo.
Uu caayo.
Markaa waanu ka daynay.
Waa saas.
Adna waad ogtahay.
Waa saas.
Waxa waxyaabahaas oo kale wey waxa u baahan Dhalinyarada laftigooda.
Waa saas qof.
Marka culimmada maxaa kala gudbo? Culimmada iyo dhalinyarada waa inaan fajwa u dhaxaynin, waa inay isku xidhaan, nadwawaad loo qabtaa, adabka la baraa.
isku
Culimmadii inaga horreysay, inaga aabayaasheen iyo awowyadeen ahaa, xagga adabka iyo akhlaaqiga iyo tawaaduca iyo qofku inaanu isla bixin iyo ilaa uu cilmi ruug noqdo aanuba soo badheerin, waa nagaga wacnaayeen.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Innaga kii in yar isla ogaadaaba
Waa madax.
Waana salbiyaadka ay saxwadu leedahay.
Waa saas.
Markiiba wiil yar inta dadka lagu sii daayo, uu dee nin hebel u ogolaaday, sheekh hebel u ogolaaday, Yaa hor istaagaya?
Waa saas. Waa saas. Yaa hor istaagaya. Waa saas.
Halkaasuu ka hays ijaazadiisiiba taasuu u arkaa.
Waa saas.
Marka wuu bad badan buu gelaya. Marka waxaynu odhanaynaa culimmaduna xaggaa ha ka kaalmayso inaan fajwa u dhaxaynin, dhalinyaraduna naftooda ha u dhimriyaan. Annaguna dhimrinun bay naga tahay. Haddeer laftiga iyagu ma lihin, caalimiin baanu nahay iyo maagid iyo nagama aha.
Ma lihin, maagid iyo- Waa saas, waa saas.
Waa wax inaga dhexeeya.
Waa saas. Anaa Anaa laftiga dhalinyaro ah oo culumana.
Waa daahiro aynu ognahay. Ha.
Laga yaabaa- Waa saas, Waa saas.
Waana daahiro aynu ognahay. Wax aynu arkayno weeye. Anu waxaan garanayaa anoo arday ah oo qur-aanka baranaya, dee weli arday baan ahay, masjidna imaamka ah, baa nin abtigaya baa gabadh layla yimi.
Waa saas.
Kaasuu yidhi, aadna waan u yaraa. Kaasuu igu yidhi, "Ii meheri abti gabadhan." Markaas anigu abti waxba ma meheriyo. Kaasuu sawdii intaa kitaabada sitee masjidada taagan.
Waa saas.
Soomaad garan.
Waa saas.
Marka qofku way soo maraysaa maraaxil aanad u baahnayn inaad soo banbaxdo.
Aad iyo Aad iyo
Maraaxisha qaarkood aad u aragto inaad majaal bulshada majaal u buuxin karayso, markaana dee laftigeeda waa majaalka wuu kuu banaan yahay.
Waa saas. Aad qaban karto.
Oo culimmadu laftigoodu ha ka shaqeeyaan sida majaalaadka ayna u bixin lahaayeen, qofkuna uu mu'ahal ugu ahaan lahaa.
Waa saas. Saas.
Haddii qof nusuusta qaarkood micwajinaya ayaan dhawey dhawey nin dhalinyaro ah oo goob qabri ah nimi, bulsho aad u badanna timi.
Waa saas. Kelmad ka jeedinaya.
Aayad uu soo qaataa ma jirto. Inta aan macnaheeda la gaarin lafdigeedu waa digaan diga, weliba dee laxni faaxish ah. Xadiis buu isku dayaa, waxaad is odhanaysaa sidee buu wax yidhi?
Waana dadkiibuu hortaagan yahay.
Waxaa taagan rag waaweyn oo culimo ah. Marka adabka saxwada ee dhalinyarada markiiba lagu fasaxayo inay odhan karaan kelimadda waa "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan", waxyigani waa wax culus, waa in loo yeelaa dabar. Culimaduna arrinkaa ka shaqeeyaan, dhalinyaraduna ay culimadooda hoos galaan.
Allah ku barakeeye Sheekh Aadanow. Hal mawduuc baan intaa kusoo xidhaya.
Hay,
Bas laba arrimood, laba dhacdo tusaale.
Baaraka Allah fiik.
Haddii ninka dhalinyarada laftigiisu xataa wax jeedinayo oo uu rabo inuu wax jeediyo, horta waa saad sheegtay, de waa inuu Ilaahay ka boqo.
Waa sax.
Laakiin qodob kale oo muhiim ah waa qodobka wax diyaarinta. Qofka inuu waxa iyo mawduuca uu jeegayo uu iska diyaariyo.
Soo baaro. Baaridiina Waa sahlanta.
Laba nin. Laba nin baan tusaale usoo qaadanaya.
Sax.
Labadaba niman nin oo nool oo mucaasir, nina waa Soomaali, nina caalam carabi baan kasoo qaadanaya.
Baad ka soo qaadan, sax.
Ninka Soomaaliga waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allaha barakeeyo. Maalin baan kulan oo rag dhalinyara culamo ah ula lahaa baan soo fadhiistay.
Waaga.
Nin raggii ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Sheikh, maadooyinkaaga iyo muxaadarooyinkaaga waa muntashir, dadkuna si fiican bay u dhegeystaan. Sirtan qodobkaa noo sheeg." Sheikhu nin tawaaduc badan wey.
Maasha Allah.
Anugu horta sheikh mama ihi, nin waa cida baana. Waa tawaaduca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kelmadda aan cajiibka ahayd wuxuu yidhi: "Mawduuc kasta oo aan gelayo waqti ku filan baan siyaasi aan u diyaariyo."
Aad iyo aad.
Dadka caqligooda ma fududayso. Kelmadaasu raacay.
Aad iyo aad.
Isla nafsul kalaam. Waa nin caan ood garanayso, Sheekh Maxamed Raatib Annabulis.
Annabulis, ayo, ninka waayeelka.
Ninka waayeelka ah, ninkaasoo kelmad noocaas oo kale ah
Weliba hadalkiisu wuxuu u badan yahay hadallo xikama oo saarsaaran oo la yaab leh.
Xaga xikama. Ninkaasi su-aal jaa waxaa weydiiyey ninkan Axmed Sayid ee barnaamijkan Sawaacid Alakha.
Dadihiye.
Ha, marka su-aal buu weydiiyey, nafsu su-aal ah: "Maxaa barnaamijyadaas ku Wuxuu yidhi 30 sano baan waxaan imaamka ahaa mas jaamica Dimashq.
Ka dhigay kuwa. Ya salaam.
Maalin walba, jimco walba oo aan khudbo gelayo, sabtida ayaan bilaabin jiray diyaarinta casharada. Jimco walba hadda waa 30 sano. Mawduuca haddaan 10 jeer galay oo aan gelayo, waa inaan diyaariyo ilaa isbuuc ah.
Siduu noqon doono. Aad iyo aad.
Markaas wuxuu raaciyay kelmad ah: ma fududaysto caqliyada dadka oo ay caqligayga markaa fududaystaan.
Ya salaam.
Marka qofku xataa hadduusan cilmi badan lahayn, Inuu golo ka fur samayn oo maadada iska diyaariyo.
Golo ka fur waa inaanu samayn. Cilmu lkhitaaba waa lagu bartaaba.
Oo cilmu Waa saas.
Cilmu khitaabada adaa ku watee, waxaa ku jirta in aanu qofku fududaydsanin bulshada ula hadlayo.
Waa saas.
Waynuna aragnay hafawaad bay leedahay.
Waa saas.
Qofku inuu uu galo masaa'il ay ka hoos baxdo, akhtaadeeda badanaysa.
Aad iyo Waa saas. Waa saas.
Marka bulshadan ku hor fadhida, caalim baa ku jira, faqiih baa ku jira, qof ma garanaysaa addoommada Ilaahay ka mid ahoo, ma garanaysaa, adugu aanadba aqoonin laakiin buuxa Baa ku jira.
Waa saas. Waa saas. Waa saas, baa ku jira.
Marka kelimadan aad soo diyaarsatay 20 daqiiqo ay tahay, si wacan isaga soo diyaari. Adna wuu kaa dhacay waajibkii.
Waa saas. Waa saas.
Bulshadiina kii yaqaanina wuxuu garanayo oo saxa baad sheegtay, kaa garanin waad u faa'iidaysa.
Waa saas. Kii kalena Waxbaad faa'iidaysa.
Ha.
Waa saas.
Laakiin haddaad gola kafuul iyo aftahanimo iyo meelaha bannaan buuxi ay wixii kaa noqdaan, hafawaadkuna waa badanaya.
Waa adna waad fashilmaysa.
Axsan Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Aadan. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa kulankan barnaamijkeena Baraarug. Sheekh Aadan ayaan mar kale umahad celinaya. Sheekh Aadan, aad iyo aad jazaak Allahu khayran.
Axsan Allah ilayk. Sheekheeni.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Axsan.